Waa habeen Axad ah, 31 bisha sideedaad sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Ku soo dhawaada daqiiqadaha wararka baahinteenna fiidnimo. Waxaan ahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah madasha samata bixinta oo mar kale digniin siyaasadeed jeediyey. Arrimo badan ayay ka hadleen, waxayna soo qaadeen in khatarta Al-Shabaab ay soo kordhayso.
Khatarta Al-Shabaab ama khatarta argagixisada inay soo kordhayso, dowladduna arrintaas sidii laba aysan uga howlanayn. Marka baaqa koowaad in dowladda loo diro inay u jeesato hawshii loo idmaday oo ahaaday difaaca dalka.
Madaxweynaha Somaliland wuxuu u digay dadka dhibaateeya ajaanibka, gaar ahaan dadka Itoobiyaanka ee gudaha Somaliland jooga.
Dhammaan luqadda dadka dowladda u shaqeeya iyo mas-uuliyiinta waa ka mamnuuc waxa Etoobiya ka hooseeya in halkaa ay uga daadegaan. Dadka Itoobiyaanku Etoobiyaan bay noo yihiin, in la dhibaateeyaana waa mamnuuc.
Suuqa Xamar Jadiid inaan la iibin karin ayuu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo walaac badan uu ka jiro magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhulkan ay dowladda iibinayso.
Suuqa Xamar Jadiid cid loo cabiraayo amba loo cabiri doono inaysan jirin oo suuq sii ahaa doono haddii la yidhahdo.
Dadka hubka ku wata gudaha Beledweyne amar baa laga soo saaray. Ciyaarihiina waad maqli doontaan, iyadoo saacaddan aan idinla hadlaya ay socoto ciyaar u dhexaysa Arsenal iyo Liverpool. Aan ku bilaabay, madasha samata bixinta ayaa mar kale waxa ay ka dhawaajiyeen walaaca ay ka qabaan arrimaha siyaasadda nabadgelyada ee dalka Soomaaliya maanta ka taagan. Madashan waxa ay taabteen qodobo ay ka mid yihiin diiwaangelinta qasabka ah ee doorashada ee dowladda ee waddo, waa siday hadalka u dhigeene, midnimada dalka inay khatar ku jirto, ciidanka waa loo digay, dhulka la iibinayo waa laga digay, khatar Shabaab ah inay jirtana way sheegeen. Aan dhegaysanno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo arrimahaasi taabtay.
Shirkan wuxuu ku saabsanaay in la qiimeeyo xaaladda dalka xag amni, xag siyaasadeed. Waxaa soo baxday labadii maalmood oo shirka uu soo socday, kow horta khatarta Al-Shabaab ama khatarta argagixisada inay soo kordhayso, dowladduna arrintaas sidii laba aysan uga howlanayn. Marka baaqa koowaad in dowladda loo diro inay u jeesato hawshii loo idmaday oo ahaaday difaaca dalka. Waxaa la socotiin meelo badan oo laga xoreeyey inay hadda dib ugu soo laabteen.
Hargeysa, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu u digay dadka dhibaatada ku haya shacabka Itoobiyaanka ee gudaha Somaliland jooga, iyadoo maalmahanba uu taagnaa walaac ku saabsan dadka la dhibo, gaar ahaan ajaanibka. Madaxweyne Ciro hadalkiisa sidan ayuu u dhigay, isagoo weliba fariin u diray ciidanka booliska.
Dadka Itoobiyaanku Etoobiyaan bay noo yihiin, in la dhibaateeyaana waa mamnuuc. Ciidamada ammaanku waxay amar ku haystaan cid kasta oo dadka ajanabigaa guud ahaan, gaar ahaanna dhibta soo baxday dadka Etoobiya la dhibaateynayo, way reeban tahay. Ciddii sharci darro dalka ku joogta ama faldambiyeed samaysa, hay-adaha amnigaa shaqo ku leh, iyagoo quraa go-aan ka gaari kara. Qof shacabi isagu sharciga gacantiisa kuma fulin karo, qofna ma dhibaateyn karo. Qofkii dhibaateeyana sharciga qaban doona. Hay-adaha ammaankuna waxaanu faraynaa inay arrintaa nabadgelyada dadka ajanabigaana ka mas-uula in la ilaaliyo.
Waa hagaag. Muqdisho hadalhaynta ugu badan sanadkan iyo sanadkii lasoo dhaafayba waa dhulkan la sheegay inay dowladda sida sharci darrada ugu iibinayso ganacsato doonaysa inay ka macaashto. Suuqa Xamar Jadiid ayaa farta lagu fiiqayay maalmahan, balse guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay inaan dhulkaasi la iibin karin.
Waxaan ka caddaynayaa in suuqa Xamar Jadiid cid loo cabiraayo amba loo cabiri doono inaysan jirin oo suuq sii ahaa doono haddii la yidhahdo. Arrintaas marka waxaan leeyahay si nabad aha ugu ganacsada suuqiinna. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa marka, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa arrintaas marka waa arrin qaraar oo dowladda Soomaaliya, waa qaraar madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in suuqda shacabka loo ilaaliyo oo aanan ganacsato jeebweynaha aynan si fudud uga qaadanin. Wax alla wixii dukumiinti ah oo hor ama dib galayna hadda halkaan ka caddaya waa cancel.
Wax dukumiinti ah oo hor amba dib u galay waa kansal. Waana markaan waxaa la rabaa suuqiina ku ganacsada, waddooyin ha loo bixiyo. Haddii dhib Ilaahay nooma keenay dhib ka dhaca, gurmadka inuu soo gaari kara kaliya ha la xaqiijiyo.
Waa hagaag. Beledweyne dadka hubka sharci darrada ku wata ayaa digniin loo diray. Ma ahan markii koowaad iyo markii labaadba, balse waxaa iska cad in Beledweyne qoryaha la wato ay ka noqotay dhaqan. Haddaba digniintan maxay tahay?
Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-dii bishii 8aad Agosto 2025-ta, wax la yidhaahda hub sharci darro ah, hub aan ciidamada amniga aysan wadanin ama ciidankii loo igmaday inay magaalada ka shaqeeyaan ammaankeeda, ciddii lagu arka tallaaba laga qaadaa. Qodobka kale waxaa waaye, maanta laga bilaaba oo taariikhda aan horey ku soo sheegnay, magaalada waxaa mamnuuc ka ah indhashareerka, face maska, waxyaalaha wejiga lagu duubta. Magaaladan waxaa jiray waxay ka caaganayd waxyaalaha indhashareerka in lagu dhex qaata. Baryahan dambese waa ku soo bateen. Haddaba sidaas darteed waxaa si cad looga sheegayaa bulshada inay ka waantoobaan waxyaalaha aan soo sheegnay ee ka soo baxay shirka amniga ah.
Waa hagaag. Ciyaarihii ayaa soo socda, iyadoo hadda la dheelayo ciyaar u dhexaysa Arsenal iyo Liverpool. Balse haatan gobolka Waqooyiga Bari Soomaalida ee dalka Kenya aan aadno. Deegaanka Banisa abaar iyo oon baahsan baa laga soo sheegayaa.
Dameerkaan aad ujeedid meel 10 kilomitir noo jirto oo la yidhaahdaa Laanqurac, mishiintaasaas biyo as yaa loogu jirinaa. Ilmahan aad ujeediin ilaa bigbigidan ay jargamaha saaran yihiin aad ujeediin, meeshaasaa biyo loogu jirinaa. Waa 10 kilomitir ay noo jirtaa. Marka meesha waa jaam, xoolaa jooga, waa mishiin. Hataa waxaa laga yaabaa neefkan inaas hadda la wadaad ujeediin inaad habeenkan 3 saaco habeennimo.
La cabiri biyaa noogu jiro alla dhahay, biyaa ku jiray dawladda tiri. Wax noola cabirina male, wax noola durina male. Waxaan u baahannahay meesha labada meelood iyukooda biyaha lagu arkayna ina noola duro aan u baahannahay. Dhibkaasaan qabnaa. Habeenkan haddii alxamdulilahi dawladda xaggeeda aan gacan weyn ka helan, gacan weyn intaan maahan joogto, cawada waxay u haalagsamay oonkii dhaxay u bixi.
Haatanna ciyaarihii iyo Siciid Cali Muuse.
Waa ciyaartii ma fiicna. Waxaan u fiicnayn ciyaartii isma dheelitira, goolal badanna lama dhalin, maxay ahaatay, weerar badanna lama qaadin. Maxay ahaatay, Liverpool xaaladeedu ma wanaagsana, si fiican u ciyaari mayso marka runta loo hadlo. Qolada dhexda qabsatay ee meel walba ka ciyaaraysa waxaa weeye kooxda Arsenal. Koonayaal fara badan bay heleen. Liverpool xitaa mar qura goolka laadku ma laadin, kuweer waba ku laadeen, marna dushay ka mariyeen, mar haree ka mariyeen, gooladahaas badbaadiyey. Laakiin kooxda Liverpool ma bay qabanba, mar quraba goolka kuma toogan. Dhexdiina waa laga haystaa. Ninka la yihahdo Rice mar walba ciyaarta isagaaba goynaya, markay dhexda la timaado isagaa qabanaya. Zubimendi si fiican buu ciyaaraya dhexda, laakiin Liverpool waa baqaysaa. Waxaad moodaa inay baqdin baa ku jirta, wax isleeyihiin gool inay ka dhaliyeen. Qoladeeda waa dadaalaysa, waxay doonayeen inay gool dhaliyaan. Labada saas u kala duwan yihiin, labada ciyaarood u kala wanaagsan yihiin oo labada qolada Liverpool waa liidataa, laakiin qolada Arsenal halftankii hore waa qaybta ciyaarta qaybteedii horeeto iyada ayaa aad iyo aad u sarreysa una wanaagsan. Waxaan rajeynaya ciyaartu inta dambeto inay iyana wanaagsanaato, gool badanna inuu aragno, inuu gool badan la dhaliyo, la wada qaybiyo. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.